Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe leh.
Sheekada Dhegdheer waa mid ka mid ah kuwa loogu jecel yahay sheeko xariirooyinka Soomaalida. Waa sheeko qarni badan jiilba jiil u soo gudbinayay. Waxaa la yidhi Dhegdheer waxa ay ka dhalatay qoys sabool ah oo reer miyi ah, iyaduna ilmaha keliya ee waalidkeed bay ahayd. Waagii ay inanta ahayd Dhegdheer qof samir leh oo waalidkeed u dhaga nugul bay ahayd. Dhallinyarada ay isku filka yihiin baa jeclaan jiray sheekadeeda iyo hasaabaheeda. Gabdhuhu waxa ay ku dayan jireen dhaqan wanaaggeeda, halka wiilashuna ay u bogi jireen la sheekaysigeeda. Dhegdheer gabar qurux badan bay noqotay markii ay kortay. Rag badan baa soo doontay oo weydiistay aabbaheed inay guursadaan gabadhiisa. Berigii dambe buu aabbaheed go'aansaday inuu Dhegdheer ku daro nin xoolo yarad ah oo badan ka bixiyey. Ninka waxaa la odhan jiray Geeddi. Wuxuu ahaa nin camal xun oo dhib ahayd si loo qanciyo. Dhegdheer ma aysan rabin in loo guuriyo ninkaas, hase yeeshee markii uu bixiyey xoolo badan oo aabbaheed ka saaray ceernimadii bay oggolaatay inay noqoto afadii Geeddi. Markii ay guri gashay Dhegdheer waxa ay isku dayday inay ninkeeda u noqoto naag wanaagsan si ay u hesho kalsoonidiisa. Waaye kadib baa Dhegdheer uur yeelatay oo gabar dhashay. Hase ahaatee ninkii Geeddi ahaa kuma farxin arrintaas oo sida ragga reer miyiga u caado ahayd waagaas wuxuu jeclaa in wiil u dhasho, kaas oo la wareegi lahaa maamulka reerka markii odaygu gaboobo ama geeriyoodo. Rajadaas odaygu way burburtay markii naagtiisu wiil u dhali weyday. Wixii la joogaba ayaa abaar xun ka dhacday dalkii oo roob ma uusan di'in sanooyin badan. Xoolihii baa xaalufeen oo kuwii Geeddina ku jiraan, ileen biyo iyo baad bay waayeene. Sidaas awgeed dad badan baa gaajo iyo macluul u le'day, kuwii samata baxayna dalkii bay ka qaxeen oo dhul dheer bay nolol u raadsadeen. Isbeddel yaab leh baa ku dhacay Dhegdheer oo waxay ka niyad jabtay inay cunto uun xalaal ah. Dharaartii oo dhan waxay iska dhex wareegi jirtay kaymaha cidlada ah, fiidkiina reerka bay ku soo noqon jirtay. Ninkeedii ayaa garan waayey waxa ku dhacay xaaskiisa oo la yaabay caadada ay la timid. Galabtii dambe markii ay ku soo noqotay gurigii buu weydiiyey, "Naa maxaa kugu dhacay? Reerka inooma dhaqdid baryahan dambe, maxaad duhur ku wareegaysaa keligaa oo ka samaysaa?" Kama aysan jawaabin weydiintiisii oo waxay dareentay inuu ka shaki qabo tabaha cusub oo ay la timid. Habeenkaas goor saqdii dhexe ah bay Dhegdheer soo qaadatay misaar dheer oo af badan oo ninkeedii Geeddi oo hurda inta soo dul istaagtay bay dhegta dhiigga u dartay. Hilbihiisii qaar cabadaas bay cuntay, qaarna way qarsatay. Naagtii halkaas bay ku dadqalatooday. Tabihii ugaarsiga ee Dhegdheer waxaa ka mid ahaa in dadka ay ugaarsanayso ay raadraaci jirtay ilaa ay qofka ka hesho oo gaadmo ama orod ku qabsato. Waxa ay meesha ay deggan tahay ka dhisi jirtay aqalo badan si qofkii arka aqaladaas u moodo in meesha reero deggan yihiin oo inta ku soo leexdo ay u qabsato oo u qalato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wadaad socdaal ah aqaladii Dhegdheer arkay. Siduu dhaqanku ahaa, isagoo isleh biyo iyo cunto weydiisa reerahaas buu ku soo leexday aqaladii oo u yimid dadqalatadii oo gurigeedii joogta. Markii uu wadaadkii arkay foolxumadeedii buu ka yaabay oo ka naxay oo ku yidhi, "Naa nin socdaal ah oo haraad hayaan ahaye, i waraabi." "War haamaha aqalka afaraad yaal tan afraad soo darso oo isii sug intaan reerahaas dab ka soo qaadanayo," bay tiri Dhegdheer Inta dhaqaaqday oo doonatay qalabkii ay ku qalan lahayd ninka. Meeshii uu biyaha ka soo darsan lahaa haanta afraad ee tiil aqalkii afraad ayuu wadaadkii qaldamay oo wuxuu bujiyey haantii saddexaad ee tiil aqalka saddexaad. Wuxuu haantii ku dhex arkay qof calaacashiis iyo shanteedii farood oo ku yaal. Wuu naxay oo far iyo suul isu taagay. Markii uu ogaaday inay naagtaasi tahay dadqalatadii beleda ahayd ee Dhegdheer ayuu orod cagaha wax ka dayay. Haanta wadaadku bujiyey waxaa la odhan jiray Bowdheer oo Dhegdheer baa ku guran jirtay hilbaha dadka ay qalato. Markii furka laga qaado haantaas, bowdeeda waxaa laga maqli jiray meel shishe. Dhegdheer baa markii ay maqashay bowdii haanta Bowdheer ku soo orday aqalkii oo aragtay haantii oo la bujiyey iyo wadaadkii ay guriga kaga tagtay oo maqan. Markaas bay raad raacday oo ceyrsatay wadaadkii. Dhegdheer fardaha waa ay ka dheerayn jirtay marka ay qofka eryanayso, sida dabaysha bay u xiimi jirtay. In muddo yar ah markii ay daba ordaysay bay durbadiiba soo qabsatay isaga oo meel sii rooraya. Habeenkaas bay qalatay wadaadkii oo markii ay cuntay hilibkiisii tiri, "Wadkiisaa waday wadaadka, maxaa waddadayda keenay?" Sheekada Dhegdheer waa mid ka mid ah kuwa loogu jecel yahay sheeko xariirooyinka Soomaalida. Waa sheeko qarni badan jiilba jiil u soo gudbinayay. Daawade, ku soo dhawow kanaalkeena Faa'iido Media. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada sheekooyinka xigmadaha waaweyn leh ee ay Soomaalidu ku sheekaysato, jiilba jiil u soo gudbiso, ummadda kalena ay la wadaagaan, iyo kuwo kaloo xiiso badanba, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana ama notification-ka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Like iyo share iyo commentina hanaga hilmaamin. Daawade, ku soo dhawow kanaalkeena Faa'iido Media. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada sheekooyinka xigmadaha waaweyn leh ee ay Soomaalidu ku sheekaysato, jiilba jiil u soo gudbiso, ummadda kalena ay la wadaagaan, iyo kuwo kaloo xiiso badanba, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana ama notification-ka furo. Like iyo share iyo commentina hanaga hilmaamin. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh.